Bal xilligaasaan waxaan ku leeyahay islaantii sodohda inaan ka soo baxay gurigeygii oo ay ku leedahay enay laxdu waxay ahayd 5 jir oo 5 sano may dhalin. Maxaa aniga dhalmadeeda iga galay? Lax yaroo $50 ayaaba aniga laygu haystaayo dacaaw cuntay. Qadarkaas iyo damay qadarka weydiistaan. Talowkii Cabdiqaninime kolay iga warwaraya, meelahaasuu ayuu meersanaya. Waxaan ka baqanayaa inuu intii waayo uu magaaladii uu orod isku sii daayo, uu israado way kaa tagtay. Markaan uga tegayaa yaa hay waraabihii la sheegay aniga caawa hay cuno. Aniga waraabaha bay dhaanta noloshan xunee, kolna kol islaantii, kol maxaygii, kol dhinac markaad ka wadaba dhinac kale ayaa aniga iga soo baxay. Waxay rafaadkani.
Alla gabadhaydii talama waraabaa qaatay la hubiyo jabaye.
Ma cod baan maqlaya
Na Ikraaney!
Hee.
Ikraan!
Waa kani mana garan.
Alla, xaggee ka hadlaysaa talow?
Way kan, way kan.
Xabiibi.
Hee.
Qaali.
Warkaalahay qaalisane.
Jacaylkaygii na xabiibti.
Baad soo raadinaysa?
Alla saan kuu raadinaya, cagihii biyo iga galeen xabiibti.
Oo maxaad sidaa?
Xabiibti, neefkii guriga markii la lisay maxaa iga galay? Gabadhaydii baaba meelaha waxaa teedhe maad ii sheegtay tira waan baxsanaya, inamada ila baxso. Waaba jaanis xabiibti, buuqii xoog ka soo baxsanaybe. Xabiibti, caanaha nacbi horta wax ma cunto?
Waxbana maan cunin. Xageed ka timi imika?
Xabiibti, gurigii baan kaa soo raadinay ilaa maanta.
Oo yaa kuusoo sheegay inaan halkan joogo?
Dee waan ku raadinay, iminkaad haya bartan iga tiri.
Lax yarooy dacay cunto aniga laygu haysta.
Waxba inaga begi, waxba ha madhaan, waxba jacaylkaygiyey kullu ha madhaan, maalin walba mid waraaba caad u sii haddaynu inagu is haysano.
Waad aduu reerkiinaasad igaga adkaan weyda soo maha?
Haddaan kaa reer waayo weligaa hay sheegan.
Iga rar iminka, kumana noqonno.
Xabiibti macan, caawa bartan jooganaaba.
Baga.
Cab caanaha horta xabiibti, anaa ku warramayay.
Maxaa tiri? Ma loo waa soo adhig?
Waa lo'dii.
Xoorkii bay leeyihin, xoorkii.
Haa.
Diirana midda kale.
Xabiibti, waan kula raadinay xabiibti.
Yaa xabiibi.
Xabiibi, caanaha cab kowdhe badda xanuunaysa midda kale alla gacalisadayda bay.
Maya, maya, ma dhexmoonay. Allah, Allah, ma dhexmoonay.
Keen xabiibi ku huye.
Shukran xabiibi, shukran, shukran.
Ka dabna waa kuu shidaya xabiibi, kowdhe. Waa ku kaa kowdhe xabiibi, waxba inagama gelin wixii adhiga cunaya xabiibti, kowdhe.
Ya alla, caanii baad isku daadisee.
Wallah.
Soo isku daadiyey.
Wallah xabiibi, waa mahadsantahay. Ilaahayow ida Allah, ilaahayow ida.
Ilaahay isku keen daayay xaasidkeen iyo balaayadeena badatay.
Xaasidkiinu ha dhinto xabiibti. Xabiibti hadhe maanta waa fiicanta.
Kuma noqon.
Waad gamaada.
Inta alla hurdada wanaagsana markaanad iska filaynay ku timaado. Maxaa ka macaan?
Amaa kaas ku gamaya.
Waxaan gursaan hurduun baan mar kaliya saa u booday. Halkan baan eegay, halkan baan eegay, xoolihii maba joogaan.
Yeelkadu.
Anoo saa orday ma gurigii tagay, odaygii aabbahan bay iga hor yimid. Ani ku uri isagii baa raadinay, markii dambena islaanta bay igu dhalaashay, iska caadi laakiin.
Xabiibti macaan, daba kuu shidaa.
Alla, meesha odxa weynaa, odxuu iyo waxaan kursa ii jecel yihiin aniga saa un bay waxaan kuleeyahay.
Allah gacalisadayna qodax disha.
Dab inoo shida. Ha ha ha, waan rabaa laakiin kuma noqon nacaa guriga, halkan iska joogana.
Ood baynu noo soo diyaarinaya ood.
Soo diyaariyay.
Ya xabiibti.
Ood inoo soo diyaari, markaasaan iskaga caweynayeen, iskaga soo jeedinay. Yaa soo waxaa noo keena ood, oodii wax walba. Yaa talo waraabe, waraabe weligaabaad xaaba gurhayd, hagee ka soo gurtay?
Xabiib, bartaan soo ilaahay nimcadiisii maaha xabiibi. Qori baan ku shidaya, dab ma haynay layne.
Haa.
Qorigiisa ahaa.
Kiisa ahaa, hay hay, warna dab ma helane, kaasaan iska caweynaayo oonu jawi jacayl iskaga qaadanna.
Haa haa.
Ya.
Haa.
Qoriga ku shitaa?
Haa, qorigaan ku shidaya xabiibi, qoriga.
Bisinka, bisinka, bisinka.
Allah xabiibti.
In yar, in yar baa ka hadhay, ii dhib inta kale hadda bas. Waa kaa soo baxay.
Baxay, baxay, baxay.
Caanihi waad iga daadin gaadhay.
Allah, dabka necbiya xabiibti.
Oo soo kabul curi.
Haa.
Gacmihii baa ku casaaday laakiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Ka xabiibti.
Iska cab, iska cab caanaha. Waxaan ku uri oo maanta reerkii balaayan ku dhignay.
Uma teginaba caawa, halkan seexanna.
Ya.
Ma teginaba.
Adiguna geelii baad ka baxsatay.
Ma rabo.
Ood ka seexatay.
Haa.
Odayga aabbaha markaas igu uri meydaan seexan habeenkii.
Soo dunyadaada igama soo cararin xabiib.
Aniguna aniga dunyadaadi dunyadayda kaga soo cararay.
Bagade.
Baraajeena imika. Bal cidladayna Yaa xabiibti.
Ku dhac, ku dhac, ku dhac. Halkaasaa la wada joogaya.
Jacaylkeenaabay.
Jacaylkeena ka weyn.
Jacaylkeenaa ka weyn.
Ah.
Jacaylkeenna ayaa ka weyn.
Alla, maxaad xaabashadi jirtay?
Jacaylkoodaa ka yar. Yaa xabiibi.
Maxaad xaabashadi jirtay?
Haa. Dee mar baan dhuxulaha miyaan kaaga warrama?
Waan ogaa, war bal hayga gubayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa run adiga ii sheegay dhuxulahayda.
Mar baan dhuxulaha. Xabiib, caano kale minooga soo.
May, may, waxba inooga soo xadinayn, iga daa. Intaasaaba inaga badanay.
Bariiska cadda caawad ka raysata.
Allah, kaasi horta wadnuhu i qabtayba. Baan xunoo cadoon la meeri jirno bilaa milaxa. Yaa caanahaba ka macaama.
Xabiib, ma dhexmanaysaa?
May, ma dhexmoonayo. Dhaxalima haysee.
Waa ka xabiibti, dee ka caawa.
Hey, waxaan ku yidhi waanay kullaadee. Allah, caawa waxaan ku yidhi waxaan ugu fiicnaan qaaci.
Soo maaha.
Danta inagoo Labadeena khaasade.
Kabankii.
Yaa.
Anaa ku heesay xabiibti.
Hey, anna waan heesay, adna hees.
Iyaas xabiibti.
Anugu waan ku heesaa.
Ah.
Horta heesaha kuwa jeceshay?
Kuwa jacaylka ah. La
Kaa kuwa jecel sama weliba kuwa lamaanaha dee.
Haddaba.
Anigu waxaan jecelahay oon adig kugu talagalay.
Igu tala gashay.
Oon kugu heesayaa.
Igu heesaysaa.
Heesta tiraahdaa: dad bayaan, dad bayaan isku diidin, laba dooq israacshay, kalgacayl isku doonay, yaa ugu deeqa wanaaga, bambambaran dhan dhan, sideena dee.
Asalaam.
Iyagoo isku duuban, he, iyagoo isku duuban, dayane dayaya dadabiyay iskugu hooyo, yaa ugu deeqa wanaaga, hee.
Dabna yaa u shida.
Waka
Dabna yaa u shidaayo.
Dhexdooda yaa soo geline, bambararam bambambaran, adiga kugu hadha.
Ya salaam, ya
Mana noqonin.
Xabiib, anigu waa ku amaanaya.
Hey.
Hees baan kugu amaanaya.
Hey.
Hees waxay tiraahdaa: been laguma dhaarto, kan loo dayaabaa gabadhiyey, jacayliga dhabweeye, timahaaga dheere, dhabarkaaga jooge, Ilaahay dhameeyo, ilkahaagan dhuuxiyo, dibnahaagan dhuxushaha, ilkahaagan dhuuxiyo,
Hee. Hee. Hee, hee. Dibnahaagan dhuxusha.
Dhakafar, dhakafar, dhakafaar ka qaade.
Wewe.
Waad u dhigantahay. Ilaahay dhameeyo, ana labada dhinac baahan kaa dogonayaayo, ana labada dhinac baan.
Hee.
Ya salaam xabiibti, ya Ilaahay yaqaana.
Oo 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 oo.
Waryaa ka loo daaya, waryaa barta loo daaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bartayada ayaa noo daaya.
Kan iyo cod lama odhan karaa.
Lama oran karo.
Ku celi bal mid kale.
Michael Jackson baa yidhi Xamdi Kuweyn fanka daana iga baxday, ma ogidi.
Oo oo.
Mar baan heeso.
Ay tiri.
Mar baan heeso.
Hee.
Anay iiga baxday.
Waxay tiri aniga inankaasi meel wada joogi mayno.
Anigina kaas fanaankaas meel wada joogna bay tiri.
Ah, mid kale ku celi xabiib. Saxaabadii naga bastay maaha.
Ma basisay, ma basisay.
In soo kordhisanna waa caadi. Dhulku waa wada xaabe. Hayga dhiman inagoon isku soo dhowaan.
Aamiin.
Ka waran?
Aakhir Allah. Dhag ah.
Ka wada jiriyoonaasankanay waa jacayl aboodiya.
Allah.
Midkaan ilaa aroore.
Dhagac ciyaar leh.
Waa adi daraada jaran jan jaran jaran jan, waxaa lay ambinayaa baran ban baran amiga jooge jaran jan jaran jaran jan, haygeynin Hargeysa baran ban baran baran ban, amiga jooge dharan dhan dharan dharan dhan, hanageynin Hargeysa.
Hanoo
Ahaaninacabe aye aye onaga adkaysan.
Allah Allah.
Ayaa la isku keendirin.
Miyaad waarantay?
Dhan dharan dharan dhan.
Hay, kawana caawa jooga.
Wallaahi joogo waa qaali.
Ya.
Qaali rurka marka meel ku ciyaarna.
Allah Allah, naga dar hawdhi kuma ciyaar karnay. Caawa baa arooskeena saddexo.
Waa arooskeeni saddexaad.
Oo labadeena keliya.
Labadeena keliya caawa.
Ya, oo caanahood dhamaysay.
Caawa.
Oo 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 oo. Hay, meelahan baan in waraabe iyo wax.
Hay, waraabe tiri.
Ya.
Waraabe iyo waxaa ka baqan.
Hay.
Hay. Waraabe iyo waxaa ka baqan.
Haddaan kusoo dhex darna ka hor inta yareed maalinkii ninkeeda iga sheekeynaysa. Xabiibi qurxow.
Hey qurxay xabiibti.
Maxaad leedahay?
Xabiib madaxuu dhalinaya adiguna wax.
Waar haddaba iska amadna xilligan baad dhulma ka horadaay. Managa adduunka macaankeygiiba hayna.
Dadka tulada waxay ku dhahdaan gabadha mana qabsanayn baba.
Qabsanaya? Maxaa la qabsanaya?
Madaxuu dhalay.
Wagariyo dhalmo.
Xabiib maxaad jeceshahay?
War waxaa idhi mabay dhalana dhowrtaysan oga. Waxaan ku idhi Maxaad jeceshahay dhashaa?
Xabiibti.
Anigu waxaan jecelahay ilmaha curad inuu noqdo nin de.
Wiil. Mataano Ilaahay nooga bari saddex mataanaa.
Saddexa war saddex iska dhala ma lihiye. Adhe. Saddex midda kale ayaa karaya saddex qayladood iyo buuqood.
Anaa karaya.
Midii baa madaa wax karay. Wadna karin.
Anaa kula korinaya xabiibti.
Waa sax, waa sax.
Mad weynaan imika.
Ya.
Sidii weynaaday.
Waxoogaa.
Xabiib
Dadkaasina waa fuduul. Dadku ma saa uga shaqeeyaan. Laba kastoo isguursadaba way hadal hayaan. Xilligaasay nagu kicinayaan inta yare.
Xabiibti waxba nagama gelin dadka.
Nagu jirta.
Dadka waxba nagama gelin.
Waa runa jacaylkeena wax walba ka weynay.
Lacagna inaguma faani karaan. Oo xagga lacagta adaa i qaabilsan.
Sana qaabilsan.
Maanta lacagta maxay noo taraysaa?
Halkaasaan ka fadhinaa.
Farxad bayna siinaysaa qaali.
Maya.
Lacag iyo anaguna xoolaan leenahay, xoolo wanaa ka soo baxnaysanay.
Aniga qasrigaygiiyo ka soo baxay.
Wax farxad waxba ma sameeyaan. Farxad waa laba qof si isku fahmaan qaali.
Waaran waaran.
Inagana khalad baa naga dhex dhacay maalmo dhaweyd. Khaladkiina waa kaa raaligeliyey.
Baga baga. Maya, ana raalidu waan kaa qaatay. Anuuna ogaa qof wanaagsanna tahay, waxaan kugu soo raacay wanaaga iyo waxaan kugu hubay hubadii. Qof aanan hubin iskamaan soo raaceen. Ma garat xabiibi?
Anuu cidlo kugu sii deyn maayo.
Waan ogi, waan ogi.
Si kastoonu qaylo badanahay. Cidla ha iga filan qaali.
Oka anigana si kastay ku kacdadu igu badan tahay. Ha iga filan inaan marnaba aan meel kaaga tago. Oon kaa raaco dadkayga amba haddaan dadkayga kaa raacayo dee kuma soo go'een adigoo ayadaa xilligaa kulama fadhiyeen.
Ana qaali ana haddaan dadkay kaa go'ayo wanigaa ka soo carray markaa ku waayey.
Waar inkastoo adiga xaafadiina kuu dhowdahay.
Xabiibti.
Laakiin aniga Ya.
xamala xabiibti. Xamala anaa ku jooga.
Waka.
Hadda ninkayga baa kuu dhow.
Waar.
Hadda qoboobin.
Ya.
Hadda qonoobin macaan.
May sheekadu waa saa ka udhay. Dee waa alxamdulillah.
Haddayna mar xaafaddaas ka tagna xabiib cidna kula hadlay.
Naga daa haddaba adna markaas waa xaafadda maxaanu ka jawiga markaa xaafadda lasoo hadal qaadunba bartaa laygu dhuftaa.
Buulkiina iska gelaynaa.
Naga daa buulna ma rabne.
Ina mar xabiib.
Se buulkii aydaa baan caawa tagnaa.
Sidii rusheeka.
Haa walaalo. Walaal khayr sideetiin?
Maasha Allah.
Alxamdulilah walaal.
Waran carruurtii ciyaar.
Walaal way fiican meed noolayduun.
Haa walaal.
Haye.
Dee walaal waa anigii khalad galay.
Haye.
Si xun baan yeela.
Haye.
Adduunkii ceeb baan meel aan cag dhigo waayay.
Haye.
Meel kasta waa layga saaray.
Haye.
Dadkii lama kaftamo.
Haye.
Warkaagii waa lay sheego wax la yidhi meel kasta walaashaabaa guri laga saaray. Halkaa ku jirta. Halkaa aan arko adiguna ku jiri.
Haa dee walaash.
Ku jiri maayo.
Dee haayo waa banaankaabay taallaa imika ciyaalku istaa derbigaas unbay dee haa.
Laba casho lagu qabtay waa lay sheegay.
Haa.
Marka walaal waxaas waa khalad dhacay. Xilkuun bay jiitay. Saxaafad baan iska daba orday.
Haa lacagtun baa ku halaysay dee.
Kowdii.
Hay ilaahu nagu halaynina.
Baloodha baan ku geenayaa oo aan kuu dhiso anigu. Carruurtana waan ogaanayaa.
Dee haddii ilaahay ku soo hadeeyey waa si wanaagsan walaale. Caana daatay dabadood la qabay alxamdulilah baan anu leeyahay.
Xoog
Waxa weeyaan dee walaal muxuu fikrii dil waa isoo iska adduunyo maahan oo markuu dayac ku qabsaday hawli ku qabsato. Aad adiguna walaal iga fogaatay 3 sanaa noogu kaa dambaysay ka hor eh. Bal maxaad u malayni? Iminka ubadkayga garan maysid.
Xidhiidhiskii bay ugu yaraadeen maalin dhow xitaa waxaan ogaaday inaad odaygaagii uu dhalay oo ay carruurta xagga ay walaala yihiin oo ii iman jirto inantahay waa saaxiib ahayn baa lay sheegay.
Marka maad moodayn badaa inay inantu ubadkayga la dhalatay.
Aan garanay.
Dee maxaa bal taasi waa dayaca koobaad ee dhagxumada adna kuugu wacane. Kuwa aan dhalayna ma garan sida iyaduna kuwaasunbay la dhalatay. Dee waxa weeyaan walaal bal kolba kii noolan baa wax ururiye. Dee walaal ka warhayo. Dee Allaha ku soo hadeeyey. Yaa anigu waan kuu ducaynaya ana walaalkay unbaa tahay. Dee bal walaal waxa weeyaan waa kaasa naga warhayo.
Dhulka waa ka warhaynaya ciyaalka dhulkiina waan ku geenayaa dhulka waan kuu soo dhamaynaya.
Waaye khayr Allah ku siiyo. Okay.
Soo geli karaa agaasime?
Haa, soo socda.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Soo lama wacna.
Aad iyo aad Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Lama wacna. Agaasime, waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada dalka jooga.
Sax.
Sanadkii hore qalin jabiyey jaamacadda ka qalin jabiyey Hargeysa, kuliyadda Faculty of Social Work.
Sax.
Waxaan maqlay inay shaqa ka baran tahay wasaaradda. Waxaana maanta u socdaa inaan apply gareeyo shaqada bannaan. CV-gaygana waan wataa.
Sax, waa arrin wanaagsan. Annaguna aad waxaan u doonanay ardayda freshka ah ee haddeer soo baxday. Waad tusi kartaa CV-ga?
Haa, waa kan.
Exactly, waa kaan doonaynay. Luuqad ahaan na aad baad uga dhisan tahay, training badan aad baad soo martay.
Si fiican.
Insha Allah waxaa noo soo socotaa, aan kuugu bushaaraynayaa inay noo soo socotaa hay'ad aanu la shaqayn doono insha Allah. Markaa taasaa baasos ka bannaan yihiin. Waxaadna tihiin dadka aadka hadda loo soo dhaweynaya ee rajada dalka la doonayo inay loo gacanta loo geliyo. Saas darteed markaa insha Allah waxaad nad aan kula ballami doonaa anoo eegaya buuggayga ballamaha. Adigu insha Allah xad soo chance mihi.
Si fiican.
Aad iyo aad xadaynu wada kulmaynaa.
Hadda waa Hay, aad baad mahadsantahay.
Insha Allah. Okay.
Thank you.
Sax.
Markaa may tusi kartaa CV-ga?
Haa, waa kan agaasime.
Excellent. Self developmentkaaga aad buu wanaagsan yahay. Skill developmentkaaga, luqadana aad baad uga dhigsan tahay. Insha Allah dadkaan doonaynay inay nala shaqeeyaan. Markaa waxaa noo soo socota insha Allah dhowaan hay'ad. Hay'addaasaan u doonaynaa shaqaale la jaan qaadi karaa.
Sax.
Marka insha Allah waxaad ka mid tahay adigu saan rajeynayno inaad ka mid noqotay ardayda.
Sax. Haye.
Waxaan kula ballami doonaa insha Allah maalinta xadda soo chance ma?
Haa, waqti kasta chance banaa.
Insha Allah maalinta soo booqan doontaa.
Insha Allah. Okay, waa mahadsantahay agaasime.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Agaasimay waran?
Ma sha Allah.
Soo lama wacna?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, waxaan maqlay wasaaradda inay shaqa ka bannaan tahay. Marka ana ardaydii jaamacadaha ka baxanaha, waxaan doonaya inaan shaqadan xaraysto. Marka 2 sano ka horna jaamacadda waan ka baxay, xataa al'aanna wax shaqaa ma helin. Marka waxaan doonaya inaan shaqada xaraysto.
Sax, wax hay'ado hore iyo shaqo ma soo apply garaysay?
May, waxba ma soo apply garay.
Haddaba iyo dhiib CV-ga. Personal profile, education. Nasiib waan waqtigii loo baahnaa apply garayntaad keentay. CV-ga marki karaa?
Haa, waa kan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam adeer.
Ayro eer soo wanaagsan. Alxamdulillah. Anigu waan iska fadhiisanayaa.
Xafiisku xafiiskaagii.
Haa, dee ayar waa kii adeerkeen ii kaa soo diray kowdhe. Dee shaqadoon baan ahay. Aqoon buurana mariyay haddaan secondary dhigtay, aadna waa ka baxay kowdhe. Carabdina waan dhigtaa, anigu alif ilaa yaa baan gaadhay kowdhe. Higaada saasaan ugu hadlaayo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Dee hadda turjumaaniyo wax walba waan ka shaqayn karaya adugu kowdhe. Dee markaa shaqaan u socday.
Insha Allah waad heli doontaa siduu adeerka ila hadlay adeero.
Ha.
Dee wasaaraddu wasaaraddeeni.
Waa run.
Insha Allah adiguna rajo weyn baad xaggay ka qabi doontaa.
Waa run.
Waad heli doontaa shaqada. Haddaad qofka laba qof baa loo baahan yahay, qofka koowaad insha Allah inaan kaa dhigo anigu hadlay.
Oo waxaan maqlay imtixaano iyo tartan iyo waxbaa la galaa, anu de waxaa geli maayo.
Waa kuwa CV-yadooda ardayda la buuxishay. Waxba dee waxay la toogi doonaan wasiiradooda, wasaaradahooda.
Horta dee wasaaradihiina taga dhata. Tani waa ta keliyaata, waa ta keliyaata noo joogta adu ma horta ma ka warhaysa adeer? Adeero, adigu meeshaa keliyaata hal midoona samey madaxu miigay ad agdaa yaraantayda rag yaryarays male. Raganimada reerka iyagu ku dhashay.
Sax.
Xiliyaa sidaa ii shidaya haddaan adigu meeshaba saa u qabsan waayo oo waxaan ku yidhi ananu xitaa magacaabis iyo xilka qaadis samey waaya ay tirsanay baa ya
Laga yaqaanaa meesha kuu tilmaamo adiga raganimada baan
kugu ceeban maayo baan ku dhaanuna.
Aniga siduu ilaahay kaa ninku si nin yara u yara weji yacsaman buu hayaa. Waxaan ka baqayaaba inay meeshii qabyaaladii wax soo kala dhex gasho, berri lana idhaahdaba in yaroo kalea la geliyey wixii oo kale. Way iska dhacdaa waxaan iyo way iska dad Soomaaliyeed waa laga dhex helaa waxaan oo kale.
Waa arrin, laakiin lama aha aniga ninkaasi lama ekayn inuu de qof waxaa yahay. Bal insha Allah khayr baan ka filanayna.
Haa, adigu halka khayrkaad ka filaysaa, laakiin anu markaan sidaa u eegay ninkii anigu sansaanbaan anigu meelahan faraha badan ee CV-yada la geeyo kale waxaan kale waan ku arkay mogti. Markaa ninkan sansaanku ilaahay kaa wuxuu ilaahay kaa nin dib ugu noqonaya reeruhu iyo dee qabyeel wixii dib ugu noqonaya, laakiin u malayn maayo in dee meesha raja ka soo socoto. Adigu waabad rajaynaysaa sidaas.
Wasaaradda ilmo kaba yaroo kale iyo Wasaarada la sheegtay bay ka mid tahay.
Bal waynu eegaynaa, idinkuna aanan jabine.
Baan taaganay. Barashadeeni ku qadnay.
Iminka muddo badan aynu wax soo baranayno, aynu soo qalin jabinay, haddana haddii halkaas ay sheekadii nala istaagto, dee wallahi waa dhibaato ha.
Kolley dadku hadday xataa badankooda xumaadaan, qof in fiican lagama waaye.
Anigu mar haddaan shaqadiina kusoo guulaystay, waa alxamdulilah. Horta anigu waxaan noqonayaa baan kuri hogaamiye laga yaabay oo saa loogu daydo. Tiyaradan isku wareegaynay aan uga dhaco, ilaan waa arrin farxad leh. Haya, inqaraacayso. Hello.
Haa.
Ya.
Warii waran.
Khayre, ma fiican tahay?
Khayr, maxaa haysaa?
Horta qosolka iga dhacay ma arkaysaa maanta? Xitaa hadalkii bay ku dhegdhegayeen. Waxaan kuri soo carartay, kaalay halkan maan soo baan.
Ani maanta isaga duwan saaca.
Hay ya, markay saa igu timaado.
Wareeha sibaad u degdegsan, waxaad iga
Ii waran, maxaad iga soo qaraacaysa? Maarin baa miyaad waalantay? Miyaanad ogeyn inaan shaqo lay aan helay oo imika aan kuuri?
Xagad ka heshay?
Ya.
Maanta waad faraxsan tahay, xagad shaqada ka heshay?
De anuu ilaa weli anu naada anu maa shaqaysan jirine, saasaa layga beri jiray. Eydhka markaan ka baxay inaan ka heliyo eydh gelin baa layidhiye, waa aqoon-yahana kaalay ah, wasaaraddan ha ka shaqayn karo. Anigaa iska diiday. Maantana wasaaraddii, ma garanaysaa, cirka iyo dhulka ayaa xilkii ugu muhiimsanaa layga siiyey ee isku xidhka waa gebigeediba.
Anigu maalin dhow CV geysan aniga hablo kale.
CV la roorayaan baad ku leedahay. Aniga wejigaygaa CV, adeerkay baa meesha jooga. Waa wasaaradda keliya teen ku leenayba ee adeerkay ka shaqeeyo. Iminkana haa, iminkana waxaa ku yidhi agaasime waaxid ka yarlay magacaabi maayo. Markaasaan isku shaandhay saan samaynayaayo, aan fadhiga intaa soo fadhiisto, anigoo sanka ka hadlaya ad arkaysaa xafiis AC gu intuu saa igu baxay, aan idhaahdo kofeegii kan adigu xitaa sekreteerad baan samaynaya, laakiin haka hinaasde kawdhe. Adigana waxaan ku magacaabayaa de mar wakaa wixii baad fahansantay kawdhe. Markaa farxaddeenu wataa iminka xitaa arrinkeenu in baa dee noo hadhayba. Marka bisha ugu horeysa horta 2000 baan u malaynayaa. Dee haddii lagu yareeyo 1500 baa lay dhiibayaa, moogta hagbad baan gelayaa.
Nainantan xayn ku aragnay, Shukri.
Waxaan u malay fiicantihiin, masha Allah, sama wacni, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ka waran walaalo, berito horta soo diyaar ma nihiin oo qoladii kuma noqonayno CV-ga aan xareysanay?
Saaxiib, war baabaynu ka dambeeyeyoo inaan wada sheekaysano Shucayb la idhaahdo ayaaba isoo sheegay guri shaqadii labadii meelood baana lay siiyey.
Ma Shucayb yare? Oo Shucayb waayo?
Dee ninkayga simaaba adeer waa shaqadii siiyey, markaa secondary buu ka baxay isaguna hadda.
Marka aqoon miynaga yani cilmigiisuu yahay, waxa uu ka soo baxay shahaadadii waxa?
Shahaado weli ma haysta, secondary buu hadda ka baxayaaba.
Ma secondary?
Haa.
Inagoo jaamacada ka baxay secondary la doorto.
Haa, secondary meesha qonoqomo ka socota be.
Maxaan kuu sheegay inadana?
Maxaaba yaalda mar haddii secondary iyadoo jaamacadahan ognay laga soo baxay iska dooranaya?
Saaxiibaha adeerkii baa jooga Meesha shaqada siiyey isaga.
De waaba noocaas.
Waaba waxba inooma yaalaa meesha inaan iskaga tanaasulno weeyaan.
Waan ogaa badda anigu iyo inan saaxiibadayna daruun baa tanaasuli haa.
Dhowr meelood baaba shaqo ka raadsadan waayo. Sanadka maanta waxaa isleeyahay yar iska guur lacag hayade.
Na horta anigu siiyada caan baan ku noqonsan, aniga inankaas ku dubi soconay.
Soo imika
Saaxiibadayna runtaa loo sheegay. Markaa saaxiibey
De maxaa kale la qabtay leedahay inaad iska la guursaday mooye, adigu waxay moodaa shaqadii labadaba hele baad leedahay.
Soo maa imika maruudi mudanaa noqonayaa de. Xagga ka dhawaato soo maa.
Aniguna saaxiib in magaalada ka baxay ma arrinkaa maaha.
Kasoo degay oo iska guurso ku dhoofiya.
Haa, saas weyn sheekada imika.
Ma jirtaan.
Haa, shaqa ma jirto in la iska guursado weeyaan xalka. Hore haddii soo imika shaqo u heshay.
Haa.
Ma hayaan kur markaa waa suuqa ku jiraa.
Dee waayo.
Dee wasaaraddiisaad shaqo uga heshay kuma arko baan wax ka dhacay.
Xaggeen ka dhacay? Dee shirarun baan saa ku jiraayo, waxaan ku yidhi 120 howlood baa saa xafiiskayga mashquulba kama baxay. Imika taleefonkayga saasaa lay soo qaraacaya oo kaala arago imikada laftirkeeda xitaa qaar bay soo qaraac ya.
Labadii cisho keliya.
Waayo ee waxaan ku weydiiyey imika horta in badan baynu wada soconay, in badan baynu wada sheekeysanaynay. Dee jacaylkuna waa in laga midho dhaliyo, waa inuu reer iyo qoys iyo mustaqbal ku dambeeyo.
Jacaylkaaga qosna kuma dambayna ma malayo jacayl ciyaalnimo.
Maxay haddaba naag ay ku noqonayna? Waxaa la yidhi dumarku waxay doonayaan bay diidaan, ha isu kay macaanin inay dhegeyso oo eeg waxbay ku jiraan, waxbaan hayaa kowdhe. Waxaan kuu sheeganayaa maanta waxaa la yidhi ma maqashay ubax baan sidaa kula soo orday madiga aqbal. Imika maanta anigu guur baan sidaa kowdhe. Waxaan doonayaa dee gabadhu waxaa la yidhi gabadhi ama gurigii hooyadeed ama ha kaa joogto ama xabaal ha kaaga jirto ama gurigeeda kowdhe. Dee marka waxaan arinayaa, dee waxaan doonaya inaan isguursano oo aan dee orideyda xalaashahay oo aan guri ku geysto oo weysada ii biyeyso oo tuwaalka ii dhigto oo kaalay aragtay wixiiba ma garatay kowdhe.
Marka maxaad ka qabtaa arrinkaa, maxaad ka tiri?
Waar anigu arkaa imika kuma jiro.
Kuma jiraa?
Haa. Xaafadiina waad iska ogtihiin sabool tahay, imika aniga jaamacaddii dhammaynayo, wax sidaad shaqaysid oo ilaa hooyadii xooggeeda xoogayga dhadhamisa dee meel.
Haddii la hooyada 200 maad horta aniga iyo aqoon maad anigii baad garan lahaaday maanta $700 inaan qaatay miyaanad ogeyn oo mushahar ah?
Labadaada boqol aad isku haysaana hooyadii shaqaynayo.
Shanna innaga inaga badan. Eeg, weliba adigana 100 biil kaa badan, afarta kalena aniga magaaladeeda iyo xabxabka iyo waxaas kaga badan, labaduna dee islaanta ka badan oo dhinac bay ridayaanba, oo markay shubkii shub sankora shub beriisa loo dhigay aan u dhigno magaranaysa rabadaanta way kaga baxaysaa dee. Kawdhe, waxaan doonaya anu inaan isku ciidno, kawdhe, oo imika aniga imika feelaha dee dhabarkii imika ciyaalkii waxay leeyihin hooyey aabay hooye noogey, kule adigana aaba hooyey aaba noogeedaasay hayaane, waxba ha igu diidin.
Waryaha degdeg baa kugu jiray, waxaan kuu dhigay anu ilaan xaafadayda shaqeyn guri reerkayga iska sabool adag tilaabo boqol waxba ka tari maayo, dhulkii imika ka guura baa lagu yidhi.
Dhulkiina ka guuraa lagu yidhi.
Marka labadaada boqol iska hayso.
Dee adeerkay ma soo kaxeeya talow, dhulka wasiir ma ugu yeedhaa? Ila waa adeerkay ya dhul caadiya dee mee imika ku qabsi ku qadimayay sida baa la dhaha gebigeedaba.
Waraxaas waxba kuma jiraan, ka guurin baa la odhanaya sidii imike.
Haye.
Aan marka xaafadeydii waan yara shaqeynaya dee.
Xaafadiina dee haddaba anaa xaafadiina qaadanaya.
Xaafadda
qaabilaya mar haddaan ilaa adiga ku jeclo wax walba waana.
Boqol siinay, labada boqol maxay ku falayaan?
Ma 500 oo dhan?
Haa.
Bal haddana yeelkee ana ilaahay ku hadhaye 500 dee haye toddoba maxaa soo hadhaya markaa? Labaaba soo hadhay, waa iska caadi labadaa da haddaba adiga bilaabil noqonaya labada, marka aniga maxay soo hadhaya?
Dee waxba kuma soo hadhaya.
Daba waxaan ku weydiiyey iminka maxaad tiri xaafadii shaqadeedii anigaa meel dhigaye, waxaan ku yidhi anigu horta inaan nin qaaliya baanay.
Haye.
Iminka xitaa maalintii dhaweedee dee mid iyo adeer baa meesha geeyey moogti. Markii saa lay shaqo geeyey baa markiiba isku shaandhayn baa sameeyey. Gabadh xafiiska masixi jirtay oo jaarahayd baa layidhi iska tag adigu oo mid reerkayga baa kasnay, saasaa imika laga wada baqaa xitaa kuwa masaxaad iyo waxa kawdhe ya kuma dheereeye. Imika xitaa reerku hadduu shir qabsanayo shacayb yara uu ka maqan yahay shirkaba. Waxaa la eeg, waxaan kuu sheegayaa guurtinimo halkan ka gaadhayo. Haddaad maanta dee i guursato oo aynu isguursano magac baad yeelanaysaa, waxaa la odhanaya waa marwadihii mudanaha shacayb yara magaranaysaa kawdhe. Markaa dee eeg, reerkuna waa reerkayagii dee, hooyana waa hooyadii kawdhe, waaba sodohday dee. Markaa arrinkaa meel baan dhigayaa, adigu keliyaata wax kale kaama rabo. Sheekhii waanu yeedhanaa ciidaba saddexda cishay ciidaba inaanu toddoba bax meelaha qabanama doonayaayo aqbaltu indhaha isku qaba ismaqiiq la yidhaahda dee.
Dhegeysada degdeg baa kugu jiray.
Haye.
Weli maynu gaadhin daada guursanaysay. Waa dhalinyaraan iska.
Maxaa noo hadhay?
Adiguna waxoogaa iska soo shaqaysa dee sidii dad waaweyn markaa insha Allah isku soo doono, rabadaan ahayna dhaafto, imka xilli soon baa lagu jiraa, xilli guuriga waxaa loo diyaar garooba maaha.
Dee rabadaan sona kula ciidda rabadaan ba kuma odhan rabadaan badbadisa he.
Insha Allah bacda ciida.
Bacda ciidda.
Ayaan dhalisanaa dee.
Oo markaa waa rajo.
Sax yahay dee wax.
Markaa waa rajo.
Haa, rajo.
Waa mee war cadi ku dhaaniga imikaba imika haddaad i diiday waan ku diiday, ugu dhaaniga waqtiga hayga luminina.
Dee warka cadi waxa weeye Maya, rajo insha Allah waxbaynu rajeynaa rabadaanka bacdi soonku hayna dhaafo, ciidu hayna dhaafto, dee hawlaha eegano kornan wiilaana waxay ciyaalnimada la isku guursanaya hadhowna ina yar baad ku noqonaysaa ayagoo.
Horta beed waalate xilligaa dhashay horta wada garaysa ado.
Goormaad dhalatay?
Ya.
Goormaad
Dee 1900 iyo iska yaacay magaraysa.
17kii ku jirtaa inaga.
Dee waayo shalay talaan waxa dowladdii 2000 baan hadal bartay iyo dowladdii hore gebigeyguba af Soomaaligaba.
Soo weynaanan korno 50 iyo
Hay rag yaryarays ma lahe, iminka waxaad igu tiri rajanawl oo iska kay sugo.
Ilaa adigu rabadaan ka bacdiyo de waxaynoo
Me haddaba rabadaan ma sugayaan iyo waqti baan ku qabanaya.
Haddii qoonsaa.
Intaa rabadaan ka hadhay sugaya habeen nimidka ciidda haddaanu arooskayga ahayn talaba taladayba tala maaha.